Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. السنة هذه تاني السنة سنوة sanadaasoo alcaashiratu ee tobnaad. Sariyatun haadihi tani sariyatun guutawa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Nuurulyaqiin fii siirati sayidi lmursaliin sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 45aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: fii rabiici lcaaqiri, rabiicul aakhir dhexdii oo min hadi sanati waay. Wacalaykum assalaam. Arsala sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu diray Khaalida ayuu diray, Khaalidko ibna Alwaliid, ina Waliid ah, fii jamcin jamac dhexdiisa ayuu ku diray, libani Cabdilmadaa'in, reer Bani Cabdilmadaa'in qolada la yiraahdo ayuu u diray, binajraana, fii Najraana, Najraana meesha la yiraahdo dhexdeeda xaal ay ahaadeen Banuu Cabdilmadaa'in. Waxa weeyaan Najraanto min arlil Yaman, Yaman arladeeda xaggii ka ahaa. Wa amara rasuulkuhu Khaalid wuxuu amray an yadcuwa Khaalid hum qoomka ilal islaami, ilaa diinilislaami, islaamka diintii intuu ugu waco buu amray, halaatha maraatin, saddex mar inuu u yeero intuuna la dagaalamin ka hor. Fa in abow, haddii ay diidaan qoomka, qaatala Khaalid hum, qoomka waa la dagaalamaya. Saddex mar wax haddii kaa qaataan nabad iyo caan waayale, haddii qaadan waayaan mudankooda marsiiyaan. Falamaa qadima Khaalidun ilayhim, qomka markuu u galay marka, bacatha Khaalid arrukbaana, kuwa gaadiidka saaran ayuu diray, fii kulli wajhin, fii kulli dariiqin, wadda kulligeedu ku diray, waa kala rakibay. Yadcuuna xaal ay wacayaan rukbaanta ilal islaami ay ugu wacayaan waa qom. Wayaquuluuna, rukbaanta xalay dhahayaan buu diray: aslimuu, islaama, taslamuu, aa idinka nabadgeshiine. Fa aslamuu, way islaameen. Wadaqaluu, qoomka fii diinillaahi soo galeen, kheyrka Ilaahay waafajiyeen, afwaajan, koox koox ayagoo ah ay diinka soo galeen. Fa aqaama Khaalidun, Khaalid waa nigaaday, baynahum, qomka beenkooda uu ku nigaado, yucallimu xaal Khaalid hum, qomka uu baraayo, alislaama uu baraayo iyo walqur'aana, qur'aanka uu baraa.
Waa la tacliimaya. Wa kataba Khaalid ilaa rasuulillaahi yu bidaalika ay biislaamihim buu usoo qoray. Fa arsala rasuulka ilayhi Khaalid ayuu usoo qoray, ayuu usoo diray. Yaqadamu rasuulka haal yaqdumuna yaqdamu Khaalid biwafdihim, qoomka wafdigooda ugula soo galay. Adiga soo gal, rag ayay ka mid ah oo wafdigooda ahnane waxa weeyaan hore usoo kaxay baa lagu yidhi rasuulka amra calayhi salaatu wasalaam. Fafacala Khaalid, sidii buu sameeyey. Waxiina waqtigii ijtamacuu wafdiga bihi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ay la kulmeen, qaala rasuulka lahum wafdiga wuxuu u yidhi: bima kuntum, bima maxaybaa kuntum aad dhaheedeen taglibuuna idinka man eed kaga adkaanaysaa qaatala manka kum idinka idinla dagaalama filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeed? Maxaad ku adkaanaysaa idinka markaad cadowgiina la dagaalantaan oo waad ka adkaan jirteen in badan? Marka maxaa sabab u ahaa adkaashada? Saasuu weydiiyey nabiga calayhi salaam. Qaaluu, wafdigu waxay yidhaahdeen: kunnaa anaa waxaan ahaynay najtamicu kuwa kulma ayaan ahaynay, walaa natafaraqu, ma aanan kala tegaynin anaga, waan wada kulmi jirnay, ma aanan kala tegaynin bay yidhaahdeen anaga. Walaa nabda-u haddana anaga axadanne bidulmin, waxa dulmi ah kuma aanan bilaabaynin. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: sadaqatum, waad run sheegteen buu yidhi. Wa amara rasuulka calayhim qoomka dushooda Zayda uu kaga madax yeelay. Zaydku waxa weeyaan ibna Xusaynin, ina Xuseen ah. Cadabooska uu Zayd ka cabiray, nusqooyinka qaar waxay ka cabiraan Qays. Qays ibnu Xuseen waaye ee ma aha Zayd, ma aha, asalka Qays waa. Sariyatun haadihi tani sariyatun guuto waa. Wa fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, arsala sala allahu calayhi wasalama Caliyan, Cali buu diray nabiga, fii jamcin, jamca dhexdiisuuna ku diray, ilaa Bani Madxij, reer Bani Madxij buu u diray. Qabiilatin, qabiilo ayuu u diray, qabiiladaasoo yamaniyatin, Yaman la mideeyo waa. Wacamama rasuulku waa cimaamo saaray hu Cali u cimaamo saaray, biyadii hogaanka uga cimaamo saaray waa. Waqaala rasuulku wuxuu yihi: sir, soco Caliyow, soco, xataa tanzila, ilaa adkada, ilaa an tanzila, adiga soco, bisaaxatihim, qoomka banaankooda ilaa aad ka degtid waa. Markaad degto, fadcu, adiga wachum qoomka, ilaa qowli laa ilaaha ila Allah ugu yeer buu yiri. Fa in qaaluu, qoomka haddii nacam ay yidhaahdaan oo islaamka kaa qaataan, tawxiidka ay qaataan, faamurhum qoomka bisalaati, salaada adiga amar, walaa tabga adiga minhum qoomka xaggeeda gayra daalika ka dalbin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walian yahdiya allaahu ilaahay bika bisababika rajulan inuu hanuuniyo rajulku waaxidan mid ah khayrun mid khayr badan weeye laka adig kuu khayr badan mima maladiina kaaga khayr badan dalacat calayhi maaga dushiisa ashamsu ay ku soo dhaato oo mulki ah. Walaa tuqaatil adigum qoomka hala dagaalamin xataa yuqaatiluuka, ilaa adiga ay kagala dagaalamaan. Adiga dagaalka bilaabin, haddii dagaal bilaaban la dagaalam. Markaas saas nabiga alayhi salaam. Cali waa dhaqaajiyey. Falama intahaa Caliyun, Cali ilayhim qoomka markuu gaaray, laqiya Cali jumuucahum, qoomka ciidankooda ayuu la kulmay, ciidankooda la kulmay. Fadacaa Cali hum qoomka ila lislaami oo ugu yeeray waay. Fa abow, way diideen. Waramow jumuucda ama qoomka almuslimiina binabli, leeb bay kusoo tuurtuureen. Fasafa Caliyun asxaabahu, uu safay waaye sida ciidan asxaabtiisa safar dagaal u teegay waaye. Wa amara Cali hum asxaabta bilqitaali, dagaal ayuu amray. Faqaataluu, i dagaalameen, xataa nhazamuu, faqaataluu, muslimiintu way dagaalameen waa.
Xataa hazamuu caduwahum, muslimiinta cadowgooda ilaa ay ka jabiyeen. Fakafa Cali can dalabihim, qoomka in la dabagalo ayuu ka reeb doonay. Uma kadib laxiqa calayhum, qoomkiiyuu haleelay, wadaca calayhum, qoomkii ilalislaam ugu yiri, faajabu, way ajiib. Markii la kulay kadib way ajiibeen. Waa wabaayaca hu Cali ru'asaahum, qoomka madaxdooda iyo la balameen. Waqaaluu, ru'asadu waxay yidhaahdeen: naxnu anaga calaa man man korkiisa iyo nahaa nimanka waraacana gadaashaana ahaaday, min qowmina, qomkanaga xaggiina xaal uu ka ahaaday. Ma wa haadihi tani sadaqatunaa, sadaqaadana wey, faqud adiga qaad minhaa sadaqaada xaggeeda xaqa Allaahi, ilaa xagga ka qaad. Fafacala Caliyun, wuu falay. Uma rajaca ila rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam fawafaa Cali hu rasuulka ayuu waxaa ula kulmay waa bimakata, fii Makata, Maka dhexdeedana kula kulmay, fii xajati lwadaaci xaal uu ku sugay nabiga uu la kulmay. Bacthul cumaal, guddoomiyaashii diritaankii ila Lyamani loo diray, hada maa yatacallaqu bihi waa. Uma bacatha rasuulka sala allahu calayhi wasalam ila Lyamani cumaalan, rag markaasi guddoomiyaal buu Yaman u diray, min qabiil min qibali rasuulka jihadiisana guddoomiyaal ka ah. Fabacatha rasuulka Mucaad bna Jabalin ayuu diray cala alkuurati, dhinaca korkiisiyuuna u diray, ama gobol waa la yidhaahdaa, kuurana dhinacna waa la yidhaahdaa. Kuurada cala alkuurati dhinaca ama cala alkuurati gobolka korkiisa ugu diray waayo, ilan naqli badan baan ku haynaa. Kuuradaasoo alculyaa ee sareta badan waa kuuradaasoo min jihati Cadan, Cadan jihadeeda ka ahaatay, halkaasaa loo diray waa. Wabacasa rasuulka Abaa Muusa Alashcariyana waa diray cala alkuurati, gobolka korkiisa ugu diray, gobolkaasoo asufla ee soo hoosay waa. Wawasaa sala allahu calayhi rasuulka humaa Cali iyo Abuu Muuse waa la dardaarmay biqowli rasuulka qolkiisiina kula dardaarmay: yasiraa dhimiyuu diinta fududeeya, walaa tucasira, idinka diinka ha cuslaynina, wabashira bishaareeya, walaa tunafira, idinka ha kala diidininina. Dadka kala duwanina salaam dadka waa lasoo dhaweeya. Waqaala rasuulku wuxuu yidhi limucaadi, Mucaad baa wuxuu yidhi: innaka adiga Mucaadow sata'tii, waxaad adigu u tagi doontaa qowman aad u tagi doontaa, qoomkaasoo ahla kitaabin, ahlu kitaab. Fa idaa ji'ta adigum qoomka haddaad u tagto, fadcu adigum qoomka wac ilaa an yashhaduu qoomka inay qean oogu yeer annahu shaaniye laa ilaaha mawjuud inuusan ahaanin ila Allahu, Ilaahi mooyaan, wa anna Muxamadan rasuulullahi, ilahi rasuulka inuu yahay in oogu wac. Fain adaacuu qoomka laka bidaalika tawxiidka haddii kugu adeecaan, fa aqbirhum qoomka u sheeg ana Allaha Ilaahay farada Ilaahay calayhim qoomka dushooda khamsa salawaatin, salaada shan uu ku farad yeelay. Shan buu yiri khamsa salawaadoo filyawmi iyo waleylati ahaadeen waa taas qor baa leeyahay. Fa in adaacuu qoomka haddii adeecaan laka adiga bidaalika tawxiidkaasay kugu adeecaan, fa aqbirhum qoomku sheeg ana Allaha Ilaahay farada Ilaahay calayhim qoomka dushooda sadaqata, sadaqa inuu ku farad yeelo u sheeg, sadaqadaasoo tuuqo sadaqada min agniyaa'ihim qoomka kuwada tanaadinta xaggii laga qaadaayo, faturaddu sadaqada calaa fuqaraa'ihim qoomka fuqarada korkii lagu celinaayo. Fa inhum qoomka adaacuu laka adig bidaalika tawxiidka hadday kugu adeecaan, fa iyaaka adigan kuu digaya iska jir wa karaa'ima amwaalihim, wataqi adiga ka dhoos karaa'ima amwaalihim qoomka xoolahooda kuwa fiifiican. Wattaqi adiga Mucaadow iska dhoor dacwatalmadluumi, kan la dulmiyey habaarkii adiga iska ilaale. Fa inahu ina xaala washaaniye laysa baynahaa bayna dacwati lmadluumi wa bayna Allahi xijaabun ma ahaanin buu yiri nabig alay salaam. Waqad markaasa Mucaado Mucaad bilyamani, filyamani, Yaman uu ku nagaaday, xataa tuwufi rasuulullahi, ila la oosay, sala allahu calayhi wasalam. Ama Abu Muusa Alashcari faqadima Abu Muusa cala rasuuli, uu soo galay, sala allahu calayhi wasalam, fii xajat lwadaac yuuna uu soo galay xajat lwadaac. Haadihi tani xajat lwadaaci weeye, sagootinta xajadeedii. Oo fi sanati, sanada caashira, xaja sala allahu calayhi wasalam binnaasi, ula xajiyey, xajatan, xaje ayuu xajiyey, ula xajiyey, xajadaasoo wadaca rasuulka fiiha, xajada dhexdeeda, almuslimiina uu ku sagootiyey. Walam yaxuja rasuulka gayraha xajatulwadaac, xajan aheene ma uusan xajinin. Xajka markii la farad yeelay kadib rasuulka xajatulwadaac xajan ahayn rasuulka ma uusan xajinin, calayhi salaatu wasalaam. Waqaraja rasuulku waa baxay lahaa lixajati lwadaac yuuna u baxay yowma sabti, sabti maalinkii yuuna u baxay, likhamsin, libacdi khamsin, shan bacdigeeda iyuu baxay, shantaasoo baqiina min dilqacdati ka areen haabihii Dilqacda oo 25 marayso ou rasuulka magaalada Madiina ka baxay oo ah. Wawallaa rasuulka cala almadiinati, magaalada Madiina dusheeda, Abaa Dujaanata ayuu kaga madax yeelay, Simaaku uu kaga madax, Simaaku ibnu Qarashata, Abu Dujaanahaasoo Alansaariya. Wa kaana maca rasuuli, waxaa ahaa, sala allahu calayh wasallam, jamcun ayaa ahaa, jamacaasoo cadiimun oo weyn, jamacaasoo yablugu jamaca 90, 90 gaaraya, alfan min alfin oo kun ah. Wa axrama rasuulka lilxajiyu xarmaday, xaydu meeluu ka xarmaday inbacatad bihi rasuulka raaxilatuhu ay ula ekaatay waa. Uma labba, rasuulku waa labeegsaday waa, labayka allaahumma ayuu yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulku laa shariika laka. Saasuu yidhi. Labayka, ajiibay, allaahuma ya Allah walaayow, labayka waan ku ajiib, labayka waan ku ajiibay, laa shariika waay meesha, laa shirka u yiri, haa, laa shariika wadayne laka adiga kuma sugnaanin, labayka ilaahu waan ku ajiiba, ina alxamda mahad iyo wanicmata nicmo laka adiga ayay kuu sugnaadeen, laka waa laka adiga ilaahayo, almulku mulkiyaa kuu sugnaaday, laa shariika shariigna laka adiga kuma uusan sugnaanin. Saasuu yidhi waa. Labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika laka. Saasuu yidhi waa. Walam yazal rasuulka kama zuula sala allahu calayhi wasalam saa'iran inuu ahaanay kamid inuu soconaayo, xataa dakhala rasuulka Makata, magaalada Maka ilaa uu ka galay, duxaan, waqti barqa, xilligan oo kale ayuu rasuulka magaalada Maka galay. Min athaniyati, dalcadda xaggeediiyuu ka galay, saniyadaasoo alculyaa ee sarayso, wahiya saniyatu kadaa'in waay, wahiya saniyada waade saniyatu kadaa'in waay, bifatxi kaaf waay. Walamaa ra'aa rasuulka albeyta, Kacbada markuu arkay, qaala rasuulku wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu aleeyu zid ziyaadi hu beedkaan sharafan, sharaf allow ziyaadi, wa tacdiiman, weyneyn ilaah u ziyaadi, wa mahabatan, heyba allow ziyaadi, wa biran, samafal u ziyaadi oo u ducay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma daafa rasuulka bilbeyti yuu dawaafay sabcan, 7 mar wareegay. Wastalama rasuulka alxajarana waa salamsaday, xajarku alaswada waa salaamay macnaha saasuu leeyahay. Wasallaa rasuulka rakcatayna, laba rakac ayuu tukaday, cinda maqaami Ibraahiima, naba Ibraahim makaanu nagaashadiisa ayuu laba rakac ku dugtay mooradii waa. Uma shariba rasuulka min maa'i Zamzama, ceelka Zamzam biyihiisa ayuu rasuulka ka cabay.
Uma sacaa, rasuulka waa socday, waa orday macnaha, bayna Asafaa walmarwa, buurta Safa la yidhaahdo iyo buurta Marwa la yidhaahdo, sabcan, 7 mar ayuu dawaafay nabiga calayhi asalaam. Waa 62 jir waa xilligaas, ogow, 62 sano ku jira nabiga xilliga. Raakiban, xaal uu mid gaadiid saaran ayuu Marwa iyo Safa dawaafay, calaa raaxilati, rasuulka daabadiisa dusheedana saaran. Wa kaana rasuulka wuxuu ahaa idaa waqti socda rasuulka Asafa uu fuulo, yaquulu kii dhahayu ahaa nabiga: laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu waxdahu, anjaza wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdahu. Saasuu dhahaa. Laa ilaaha macbuud mawjuudun ma ahaanin ila Allahu, Ilaahay mooyaano. Allahu Ilaahay akbaru, alihii weyn waay. Laa ilaaha macbuudna mawjuudun ma ahaanin ila Allahu, Ilaahay mooyaano. Waxdahu ay munfaridan, alla keligiisa xaal uu yahay waa. Anjaza, alle waa gooyey, wacdahu, alle yaboohiisa waa gooyey. Wanasara, alle waa uu gargaaray, cabdahu, alle addoonkiisa waa u waa nabiga. Wahazama ilaahayna alla axzaaba, isbahaysayaashan Ilaahay waa jooga, waxdahu ay munfaridan, alla keligiisa xaal uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Wa fi lyowmi, maalin dhexdeed, yoomkaasoo athaamini ee sideedaad waa yoomu tarwiimo, haa, yoomkoo min Dilxijati ka ahaaday, tawajaha rasuulka ilaa Minan ayuu aaday. Fabaata rasuulka bihaa ay fiiha, Mina dhexdeeda ayuu bariyey. Wa haa, maalinka sideedaad ee bisha Carafo waa yoomu tarwiya, waa dhaqaajiyey nabiga calayhi salaam, Mina ayuu aaday. Habeenka sagaalaad ee Carafa soo gelayso Minuu beriyey nabiga calayhi salaam. Maalinka dambe la istaaga mugta saasuu yeelay. Khudbatulwadaaci haadihi, tani khudbatulwadaaci, sagootinta khudbadeedii waay. Allahu akbar. Wafi taasi wafi lyowm, maalin dhexdii, yoomkaasoo ah taasic ee sagaalaad, yoomkuu minhu min Dilxijati ka ahaaday, tawajaha rasuulka ilaa Carafata, Carafa ayuu aaday. Wa hunaaka ay fi lcarafa qadaba, rasuulka ayuu ku khudbeeyey khudbatan, khudbuu khudbeeyey, khudbatahu miya, rasuulka khudbadiisuu ku khudbeeyey, khudbadaasoo ashariifata oo sharaf leh, allatii khudbadaasoo bayana rasuulka fiihaa, khudbada dhexdeeda, addiini, diinka uu ku cadeeyo, kullahu, kula diini wa ususahuwa usahuwa, diinka asaaskiisa uu ku cadeeyey, wa furuucahu, diinka furuucdiisa uu ku cadeeyey. Wahaaka adiga qaada nasaha khudbada, naskeeda adiga qaado. Alxamdu maha lilaahi, Ilaahay iyagu sugnaaday. Naxmadu, aniga annaga oo Alla ayaan mahadinaynaa, wanastaciinu, wa Alla ayaan ka kaalmo dalbaynaa, wanastakfiru, Alla ayaan ka dhaafi dalbaynaa, wanatuubu ilayhi, ilallaahi yanna u tooba keenaynaa, wanacuudu anaga bihi billaahi yan magangelaynaa, min shuruuri anfusina, anfustaana shararkeeda yaan ka magangelaynaa, nafta shar bay leedahay, yaan ka magangelaynaa, wa min sayi'aati acmaalina, acmaasheena xumaanyaasheeda yaan Ilaahay ka magangelaynaa. Man qofkii yaadi manka Allahu uu hanuuniyo, falaa mudila, mid luminaya, lahu mankaasi uma ahaanin. Ninuu Ilaahay hanuuniyey qof lumin kara ma jiro ah. Waman qofkii yudlil, manka yudlil Ilaahay uu dhumiyane, falaa haadiya, mid hanuuninaya, lahu manka uma sugnaanin. Ninuu Ilaahay lumiyey weligiisa ma toosaayo, moogta nin toosinaya ma lahaanin waa. Waashhadu, waxaan qirayaa, annahu ana alxaala washaani laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu ay munfaridan, alla keligiisa xaal uu yahay baan qiraaya, laa shariika wadayn lahu, lilaahi uma sugnaanin. Waashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, rasuulka Muxamed kii la mahadbadiyey, Cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahan qiraaya, warasuuluhu, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay ayaan qiraaya. Uusiikum, waan idinla dardaarmaaya, cibaad Allahi, yaa cibaad Allahi, Ilaahay addoommadiisa hooy, bitaqwa Allahi, taqwa Ilaahay kala dardaarmaaya. Wa axusu, aniga, kum, idinka waa idin boorinaa, can daacati Illaahi, Ilaahay daacadiisana idinku daacad Ilaahay ku dadaala. Khayr adduunya, khayr aakhir ma rabtiin? Haa, daacad Ilaahay ku dadaala. Wastafatixu, waan furfuranaya. Wastafatix, furfurwa, biladii kii ku furfuro, huwa ladiga khayrun, khayr ah. Amaa bacd, intaa kadib, ayuha annaas, yaa ayuha annaasu, dadow, 90,000 dad meesha joogteed, mikrofonna male. Ismacuu, maqla, minii, aniga xaggayga ka maqla, ubayin lakum, idinka, addiina, soo qadar diinka idin caddeeya, xaggayga maqla. Fa innii aniga laa adri, ma garanayo, lacallii inaan mudanahay, laa alqaakum, inaanaan idinla kulmin, bacda caamii, sanadkayga, haadaa oo kan ah. Min mowqifi, mowqifkiiya, fii mowqifi inay kula kulmaayo aniga uma malaynaya haada. Rasuulka dhimanaa tilmaama calayhi salaatu wasalaam. Ayuha annaasu, yaa ayuha annaasu, dadow, ina dimaakum, dhiigyaashiina, iyo amwaalakum, xoolihiina, xaraamun calaykum weeye, dushiina xaaraan kiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa an talaqow idinka rabbakum, rabbigiina ilaa aad kala kulanta xaaraam idinka yeeye. Ka xurmati yowmikum, yowmadiin, yoomkiina xurmadiisoo kale xaaram idinka yihiin. Haadaa kan ah yoomka yowmun Carafa, fii shahrikum, shahrigiina oo kale ayuu idinka xaaram yahay. Haadaa kana ah shaharka, fii baladikum, baladkiina xurmadiisoo kale xaaram idinka yihiin. Haadaa kana. Alaa hooyaay, hal balagtu? Qad balagtu, aniga waan gaarsiiyey waa. Allaahuma yaa Allahu, Alleeyo, fashhad, Ilaahu ka markhaati aho, diinka waan gaarsiiyey. Faman qofkii kaanat cindahu, manka agtiisa, amaanatun ay ahaatay, falyu'addi, manka ha amaanada ha guto, ilaa man ha u guto, mankoo iitamana manka u manka calayha amaanada dusheeda ku aaminay. Ninkii wax lagu ammaanaystay amaanadiisa si looga ammaanaystay ha u guto buri nabiga calayhi salaam. Waa ina riba aljaahiliyati, jaahiliyada ribadeeda, mawduucun weeye, mid la dejiye. Wa ina awala riban, ribaha ugu horeeyo, ribahaasoo abda-u aniga bihi, riba aan ka bilaawaayo, ribaa cammi, adeerkay ribihiisii waay, Alcabaasi, Cabaasnaa camka, Cabaaskaasoo ibni Cabdilmudalibi, ina Cabdilmudalib ah, anigaa ridaya taa ayada ah. Wa ina dima aljaahiliyati, jaahiliyada dhiigayaasheeda, mawduucatun weeye, mid la dejiyey waa. Wa awalu damin, dhiiggii ugu horeeyey damko, abdow aniga bi damka aan ka bilaawayo, damu Caamir, Caamir dhiigiisii waa, Caamirkaasoo ibni Rabiicata, Rabiica inankiisa, Rabiicahaasoo ibni Alxaarisi, Xaaris inankii, Xaaris ibni Cabdilmudalib waa. Wa ina ma'aasira aljaahiliyati, jaahiliyada waxyeelaheedii lagu gooni noqonayay, mawduucatun weeye, gayra sidaanati, khidmada weerkeeda maahane, oo Kacbada lamaa loo khidmeeyo, iyo wasiqaayati, waraabinta habeerkeeda mooyaane. Walcamdu kaska, walcamdu kaska qawadun, qisaas weeye buri nabiga calayhi salaam.
Camdigu waxaa la yidhaahdaa qasdul ficli washaksi bimaa yaqtulu gaaliban aa la yidhaahdaa. Adiga qofka inaad u qasado inaad toogato haa shay sida badan wax dilaayo haa inaad adiga markaas ugula qasadaa loola jeeda, kaas waa qasad. Waa washibuhul camdi maa weeye qutila maaga bilcasaa iyo walxajari ku dilaya. Waa shibulcamdi waxaa la yidhaahdaa masan dhagaxoo waa tuurtay macnaha ama birdhahoo yar qaruuxaa tuurtay, ninkiyaa ku dhufatooba iska dhintayba, kaasi kas ma ah, camdi waa. Wa fii shibul camdiga dhexdeesa mi'atu baciirin 100 halaad geel ayaa ahaatay, ninka la dili maayo. Faman qofkii zaada ziyaadiya manka fahuwa ay fahiya waay diyadaas mi'adaasi diyatun diyo waa, diyadoo min ahliljaahiliyati jaahiliyada ahalkeeda ka ahaatay waa. Ayuha nnaasu, yaa ayuha nnaasu dadow, ina shaydaana shaydaan, ninkii shaydaan la oran jiray, haa odaygii waayeelka studidka ah, qad yaisa shaydaan waa quusay buu yiri nabiga calayhi salaam. Ayuha annaasu dadow, ina shaydaana shaydaan qad yaida shaydaan waa quursaday an yucbada shaydaan fii ardikum arladiina in lagu caabudu ka quursaday, haadihi tan ah ardaada waa Xijaaz ama bilaad alcarab. Walaakinahu shaydaan qad radiya shaydaan waa raali ahaaday an yudaaca in la adiico raali ku noqday fiimaa ay ladii ladiigii dhexdiisa lagu adiico siwaa maaga daalika cibaadadaasi ka soo haray mimaa ay ladii ladiina xaal uu ka ahaaday siwahaas ama daalika taxqiruuna idinka aada xaqiraysiin min acmaalikum acmaashiina xaggiina aad ka qiraysiin. Faxdaruu calaa diinikum diinkiina dushiisa u digtoonaada, saasuu nabiga calayhi salaam. Waxaadaanba idinka waxba ka dhigaynin oo diinkiinana ku salaysan ay shaydaan markaasina aada nasiib uga yeelaysiin. Ayuha dhexdeedii ahaatay yudallu bihi nasiya aladiina duulkii aku luminaya kafaruu gaaloobeen ladiinka yuxiluuna ladiinka hu nasiiyey caaman fii caamin sana dhexdiisa ay xalilaayaan, wayuxarimuuna ladiinka hu nasihi caaman fii caaminna way xarimaayaan, liyuwaadi'uu lidiinka haa liyuwaadi inay xiraan darajii arrinkaas u falayaan waa saasuu leeyahay. Liyuwaadi'uu lidiinka si ay u waafajiyaan, si ay u waafajiyaan ahaan bayna mar bay xaliilaan marna way xarimaayaan ciddata maama ladiga tiradiisa ay u waafajiyaan xarama allahu ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Wa ina azamaana zamankii iyo waqtiga qad istadaara zamanka waa wareegsaday ka hay-atihi zamanka hay-adiisii oo kale ayuuna u wareegsaday yowma maalinna uga hay-a ah khalaqa allahu ilaahay asamaawaati samaawaati waalarda arlada alle uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Minhaa shuhuurta waxaa ka mid ah arbacatun afar ayaa ka mid ah, arbacadaasoo xurumun oo lama taabataan ah ama oo la weyneeyey, halaathun saddex mutawaaliyaatun waaya, saddex bilood way xiriiraan, 3 bilood way xiriiraan. Wa waaxidun midna fardun keligiisii waa dulqacdi waa wadulxijati waa walmuxaramu waa iyo warajabun rajab waa alladii rajabkaasoo beena jumaada iyo wa shacbaana u dhaxeeyo. Alaa hooyaay hal ballaqtu qad ballaqtu waan gaarsiiyey Allaahuma yaa Allahu Alleeyow ishahaad, Ilaahu ka markhaati aho waan gaarsiiyey. Saas weya. Yaa ayuha annaasu dadow, ina linisaa'ikum naagihiina calaykum dushiina xaqan xaq ayaa ooga sugnaaday. Naagihiinaad idinka qabtaan oo xaasaska ah xaq bay idinku leeyihiin buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walakum idinkan waxaa idin sugnaaday calayhina naagaha dushooda xaqun xaq ayaa idinkugu sugn, idinkan xaqad ku leedihiin, ay xaq baa idinku leeyihiin, idinkan ay xaq baad ku leeyihin, midka midka kale xaq buu ku leeyihi buu yiri nabiga calayhi salaam. Ilaa yuwaadin, allaa yuwaadina nisaada yaysan joojinin, yaysan joojinin furashakum idinka gogolihiina gayrakum geyrkiina yaysan ku joojinin. Naagaha idinka aad qabtiin gogolihiina iyo sariirihiina iyo gurigiina intuba qof idinka geyrkiina ayaysan soo gelinin. Macnaha saasuu leey nabiga alay salaam, oo idinka aad waraali ka ahaanin waa qof idinka raali ka ahan idin soo gelinin waa macsi ha ahaato ama geerkiisa ha ahaadee, qofaad idinka raali ka aheen naagihiina guryihiina qof idinkana yaysan idin soo. Marka gabadha ma banaano gurigiida nin oo ninkeeda raali uusan ooga ahayn inay soo geliso, uma banaana, ha uma banaano. Waa walaalkeed baa ahada haddiiba ninka raali uusan ka ahayn inay soo geliso ma bana. Haddii gabar suuban tahay waa de oo Ilaahay agtiisana wax ku yeelay rabto waa, laakiin maanta waxaa taala walaalkii maan la dhahaani waxaa taala firmo ma sax ma ahan. Waa gabar Ilaahay agtiisa inay wax ku lahaata rabta, rido Ilaahay, jano Ilaahay rabta, ha ma fadhiiso, waxaad ma fadhiiso waa. Walaa yudkhilna nisaada ma soo gelinayaan axadan, axad ma soo gelinayaan, axadkaasoo takrahuuna idinka oo axadka aad nacaysaan. Ya qofaad idinka nacaysiin ma soo gelinaya. Walaalkeeda oo adiga joojinaya inay carqaloodin nii dhex mara dhinacda laga yaaba, ya ma ku soo gelinaysa marka, ya una kaaga gardaran yahay. Saas uu yidhi. Buyuutakum guryihiina ma soo gelinayaan ilaa biidnikum idinkiina mooyaan, ha idankiina mooyaan. Ha xaggaas fadhiy leedamu, ha intuu wadaadka ka imaanayo, ha xagga fadhiy leedahay, ma soo gelinayso, ma soo gelinayso. Idin la-aantiisa xitaa qof wax ma siinayso, galabtii hataa ma siinayso, ha ma siinayso. Saas waa naagta toosan waa. Ha galabtii iska caadi le waay be, maxaa jira? Ya galabtii bi qoodo qoodo kuu noqon karaa, ma ogta waa kuu soo dhadhawaana ninkama. Ha mala oga, mala oga. Haddii idin ina isaga inay ka qabto baalkeeda gooni waa. Walaa yaatiina nisaada bifaaxishatin, zinana ulama imaanayaan, waxa zina ma suubinayaan buri nabiga calayhi salaam. Fa in facalna nisaada, haddii barnaamijkaas ay sameeyaan guryihiina iyo sariirihiina qofaan idinka raale ka ahayn haddii idin soo fadhiisiyaan, haa in adeerkaygii waa, haa habaryartaydi yaa dhashay, haa waa isku gowracan la. Haddii ninka maanta waxay dhahaan maogtahay gabdhaha inta badan, war haddii ninkan la diiday waa isla bixi karnaa le ani hiblow macna, haddii walaalkii la diido ama haddii walaashii la diido waa isla bixi karnaa, la isku gowracanna. Islaamku waxa igu yaabka badan waxay tahay oo aniga magaalada Muqdisho dhexdaan ka maqlaya ama dhaqanka biniaadamkaan ka maqlaa, Islaam waayeel waa ayeeyo, waa nin odayaa qabo. Markaasa gurigeeda waxay keenaysaa gabar kale oo walaalkeeda uu dhalay. Maxay u tahay? Eeday u tahay. Gabadhan uu keenaya marka gabar shaydaan stupid eelnaarad eh waa meeshii tagtaba waana yarta, ogow waa yarta, hadda soo qangaaraysa, waa qof aan aqaanan ka hadlayaa, waa yarta. Meeshii tagta marka labada isku saaraysa, wax la soo ogaado khaliicada lasoo deeriyey waa awaataa soo korisay, awaatadii iyo dadkii reerka joog isku soo dirtay, awaata koriyeen waa. Markaasaa aabbaheeda habarta dhalay a waxay leedahay gabartaad iga wado aan mayn kara intaan ka badan. Odaygeena marka habarteed waa afar meel oo geey maaha, gabadhaana qoraysa ku soo diray marka abbeed joogta xag waa laga soo deeriye, reerka waa lagu soo deeriyey.
Intay joogtaa odaygaan marka guriga joogo, nin weyn waa asagana, waa og yahay qoftan qoftii inay tahay meeshii la geeyo oo aan lagu heshiinayninba. Odayga raadka ma aha, marka ootaa loo geeyo amar la-aanta guriga keena weli waataa amar la-aanta keenaysaa guriga. Waa la soo sheegay inay gabartii lasoo wada dhiblaha, gabartaas lii keeni maayo aniga, awaata korsatay, awaatada ula joogto. Idan warka meesha uu maraayo emergency, macnaa dictatorinimo. Inta naga waxay ku dhaqmaan dictatori ku dhaqmaan, mogta barnaamij oo power macnaa oo jeelkooda ku dhaqmaan. Hablaha guryaha joogta badan wax Ilaahay ka cabsaa iska yar markii runta laga hadlo, mogta. Ninkii waa gabadhii waa la keenay, as muxuu ogaay halii keenin gabadhaas awoodta soo korisay, hawada joogta, awoodteedu aaminsan yahay, soo ogyahay oo sabab safar ku maqnaay. Markuu yimid gabadh gurigeeda ugu imaaday. Hee, qof gurigeeda maxaa dhihi kartaa? Beerka ku xanuun mo calool ma jiira, mogta caloosha kuma jiro. Markaas ma gabadhaan walaad marka oo dariskeeda gabadhan haddii la diido aniga isla dhihi karnaa laan waa lii furaale. Naag waayo duqabad awoote meeshii aakhirada igu suubsan laheed hal waa banaan ku taalaha oo aakhirada ay ka heesan lahayd ay ku taagan tahay buu gabadh 5 jir, 20 jir hadda soo aro soo kale haddii gabadhan la diiday waa isla bixina laanayeen ay taagan tahay. Meesha ninka kaa dhici laheed waay yaa oo sunta noqee dukan laheed oo Ilaahaygeeda kacsan laheed waay booskaasay taagan tahay. Waa naga iyo wa waxaas maaha, wax fiican maaha, diin maaha. Gabadhan haddii aanay aan rabin albaabka lagu soo gelinaya ya ha haddiiba sharteeda aan aamin ka ahaan, dulankeeda iyo namiimadeedan aamin ka ahaan, ma lii keen karo, ha ma lii keen karo. Idini tiraada qasabku maaha waay, hal waa keenayta qasab ma aha waay raasa yeelan. Ha gabadhan walaalkay ii dhala iidan u ahay, haddii la diido ani waa lii diido waa saddex karnaale ay dhihaysaa. Marka waxa aan laga yaabo warka soo qaada waxaa ka mid eh islaam waayeel oo duq oo awoote ah inay warkaas ku hadashaan layaab ilaa macnaha hadda gabadha 15 jir ay tahay ama 20 jir ama hadda lasoo aroosiyo, ha lama cunug iyo wax iska haysato, haddii tiraada qofta anu waa isla hataa geer waa loo garaabi karaa mugda. Laakiin adigoo duqi aakhirada inta gestara mugda waa isla bixin haddaad tiraahdo dhibkeeda leedahay, dhibkeeda leedahay. Wax laga fiican yahay marka ma keen kara, ma soo joojinaya. Fa in facalnu ila nabiga calayhi salaam da haddii ay samaan nisaada madkuurkaas, fa in Allaha Ilaahay adina Ilaahay lakum idinku wuxuu idin idmay an tacduluuhunna, inaad idinka xabistaanba yaa naagaha ayuu Ilaahay idin idmay wa watahjuruuhunna idinkaad ka hajirtaan. Had adigaan aada oo warqabani gurigaasaan imaanaynaas calool xanuun ko ilanahay qof asaga ula meesha joogta muxuu suubay male nafgaada leedahay. Qofka ay ku fiican sidaba in aakhiradeeda ay u cabsatay ku fiican mar walba, aakhiradaada inaad u cabsata mar walba kuu fiican, kuu fiican waa tan iska adduunya lewa. Watahjuruuhuna nisaada fi lmadaajic, jiifyaasha dhexdeed inaad ugu hijrootiin am Ilaah idin idmaaya. Watadribuuhuna aad yaraacdun darban darbi wagayra mubarixin aanaan mubarixin aan wax baranaynin wa canaan waa shaydaanka laga bure oo dhahay waa salbixinaa. Shaydaanka dhir kugu baroro dhahaya adhi gabadha isla bixinaa leh aa laga bure inay canaan qaadataa la doonaya. Fain intahayna dhe nisaada hadday reebtoomaan oo ayaga ay joogaadaan markii lacnan canaanta ay qaataan, waadacnakum ay idin adeecaan, facalaykum dushiina risquhunna bilkoodii yaa ahaa, bilku waa la siinaya, wa kiswatuhunna marashadoodna way ahaatay waa bilmacruufiyina oogu ahaatay. Wa inama nisaau naagaha cindakum agtiina cawaanoon ay ku ahaadeen way khafaal anaagtu ninkeeda agtii khafaal oo kale ay ku tahay waa waxa soo qafaalatay oo kale. Laa yamlikna nisaada ma milkinaayaan lianfusihina anfustooda shayan uma milkinaayaan mujadid. Aqaltumu idinkahuna nisaada waad soo qaadateen biamaanati illaahi, Ilaahay amaanadiisa yadna ku soo qaadateen, waa kelimadii nikaaxa waa. Wastaxlaltum waad xalaalsateen furuujahunna farjiyaashood bikelimatillaahi ku xalaalsateen, waa nikaaxi wa. Fattaquu idinka ka cabsada Allaha, Ilaahay ka cabsada.
Fi nisaa'i, naagaa dhexdooda Ilaahay oga cabsada. Wastawsuu, dardaarma, bihinna, naaguhu, khayran u dardaarma yiri nabiga calayhi salaam. Alaa hooyaay, hal balagtu? Qad balagtu, waan gaarsiiyey. Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, ishhad, Allow markhaati ka ahow. Saas ayuha khudbada dhinacyo badanay taawanaysa macna maalintaas ya. Ayuha annaasu, yaa ayuha annaasu, dadow, inama almu'minuuna, mu'miniinta guud ahaantooda, ikhwatun, walaalo weeye, dhammaantood walaalo waa. Laa yaxilu liimri'in, qof, maala aqiihi, walaalkiisa xoolihiisa xalaal uma aha, ilaa can diibi nafsin, ya nafsad wanaageedi inuu ku siiyo mooyaane, ilaa maamalladigii mooyaano, acdaa imraa hu aqa can diibi nafsin uu ku siiyey, macna nabad waay taas, minhu aqa xaggiisa uu siiyey. Ee alaa hooyay, hal ballaqtu? Qad ballaqtu, waan gaarsiiyey. Allaahuma yaa Allahu, Allehayo, ishhad, Allow ka markhaati ahow. Falaa tarjicunna, falaa tarjicunna, idinka ha laawanina, bacdii, aniga bacdigayga, kufaaran, gaala xaalaatihiin ha laawanina bur nabiga calayhi salaam. Yadribu bacdukum, qaarkiina, riqaaba bacdin, qaarka kale qoorihiisa uu garaacaayo. Fa innii, anigoo rasuulku Muxamed, qad taraktu fiikum, idinka fiigiina, ma ayaan idinkaga tagay maago, in aqadtum, idinka bihi maaga haddaad qabsatiin, lam tadiluu, aadan dumaynin, bacdii bacdahu, maaga bacdi, kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisa idinka tagay. Allah hooyaay, qad balagtu, waa aan gaarsiiyey. Allaahuma yaa Allahu, aleeyow, ishhad, Allow ka markhaati ahow. Ayuha annaasu, yaa ayuha annaasu, dadow, ina rabbakum, rabbigiina, waaxidun weeye, rabbigiina waa mid. Wa ana abaakum, aabihiinana, waaxidun weeye, aabihiinana waa mid. Kullukum, idinka, liaadama, min Aadama, Aadam xaggiiyaad ka ahaateen. Wa Aadamu, Aadamna, min turaabin, cara xaggiidiyow ka ahaade. Akramukum, kiina idinku qeyrka badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa xaal u ahaaday akramka, atqaakum weeye, kiina idinku oo taqwado badan ah. Laysa licarabiyin, carab koolon bihi fadlun, fadli uma ahaanin, calaa cajamiyinna uu ka fadli badan yahay, ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi mooyaano. Alaa hooyaay, hal balagtu? Bimacnaa qad balagtu, waan gaarsiiyey. Allaahuma yaa Allahu, aleeyow, ishhad, Allow ka markhaati ahow. Falyuballiq, ha gaarsiiya, ashaahidu, midka hadda jooga, hadda jooga oo warkayga maqlaayo, minkum, idinka xaggiinana xaalow ka ahaaday shaahidka, alghaa'iba ha gaarsiiyo yiri nabiga calayhi salaam. Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha annaasu, dadow, ina Allaha, Ilaahay, qad qasama, Alla waa qaybi, likulli waarithin, waarid kulligiisa, nasiibahu, nasiibkiisu Alla u qaybi waaridka, nasiibkaasoo min almiiraasi ka ahaaday. Walaa tajuusu, ma banaanin, liwaarisinna wasiyatun, ma banaana dardaar waa adigoo dhimanaya wiilkaaga inaad la dardaaranto, ma banaana. Saasuu leeyahay oo hantidaad kala dardaaranto waa hantidaas waxa ku gooniyeyso ma banaan. Walaa tajuuzu wasiyatun, wasiyan ma banaana, fii akthara, wax ka badan, min athuluthi, wax ka laga dardaarmo ma banaana. Walwaladu, waladka, lilfiraashi yuu sugnaaday, walilcaahiri, zaaniga, zaaniga stupidka ah, alxajaru ah u sugnaaday. Min man, qofkii dheh, iddacaa, sheegta, manka ilaa gayri abiihi, aabbihiisa aabba aan ahayn qofkii yidhaahda aabbahay waa, ow ama tawallaa, manka gayra mawaalii ka weli yeesha, fa calayhi, manka dushiisa, lacnatullahi, Ilaahay lacnadiisa, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta lacnadooda, iyo wannaasi ajmaciin ha ahaatay. Waa qofuu Ilaahay mar un lacnadayne janno ma galaayo, aday ku talama. Qofka Ilaaha lacnada micnaheedu janno Ilaahay abadan arki maayo. Ya, saasaa loola jeedaa. Qofuu Ilaahay mar un u lacnaday, janno Ilaahay ahlu naareed le waa, ahlu naareed waa iska fiire.
Laa yaqbalu minhu, manka xaggiisa Ilaahay ma laa yaqbalu, Ilaahay ma aqbalaayo, minhu manka xaggiisa sarfun sunno kama aqbalaayo, walaa cadlun waajibna Alle kama aqbalaayo. Wasalaamu nabadgelya calaykum dushiina ha ahaatay waraxmat ullah. Saasa waa qadna. Wafiiha maalin yom maalin taariikhda maalinkaas ya maalinkaas maalin weyn oo taariikhda u ahaa, dad badan iska weyne maantaas in anagu macsalaam waa adduunkaa ka tagay buu leeyahay. Wa fii hada alyawmi maalinka kaa dhexdii imtana Allahu Ilaahay waa galadeystay cala almu'miniina mu'miniinta dushooda biqowlihi alle qowlkiisa ku galadeystay, qowlkuu fii suurati almaa'idati ahaaday: Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan buu alle ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Alyawma maanta akmaltu waan dhamaystiray lakum idinka diinakum diinkiinan idin dhamaystiray, maalin kale soo dhigatay. Waatmamtu aniga waa tam yeelay calaykum dushiina nicmatii incaami nicmintaydiyaan ku tam yeelay. Waradiitu waan raali noqday lakum idinka alislaamu islaamka diina min jihati diinin diin jihadeedana idinkaga raali naqday buy saas. Falaa garaabata layaab malaha an itaqadahu yoomka almuslimuuna ciida inay ka yeeshaan maalin loola yaaba ma aha, wax caraf maho. Wa yowman yoom inay ka yeeshaan wax loola yaabo maaha, yoomkoo saciidan oo dhuruubay waa yoomkoo yudhiruuna muslimuuna fiihi yoomka dhexdeeda shukrallahi Ilaahay shukrigiisa ay daahirinayaan calaa haadihi tan korkeedana alle ay oga shukrinayaan fi annicmata oo nicmada ah, nicmada alkubraa oo weynaasha badan waa. Uma inahu sala allahu calayhi wasalam addaa rasuulka manaasika alxaji xajka camalkiisa ayuu gutay waa min ramyiljimaarina xaalay ka ahaata buuraha gimashadooda manaasig, wanaxri dhundhow xaggiina xaalay ka ahaado hadyigii la gowraca, wala xiirow xaggiina xaalay ka ahaatay waa manaasigta, wadawaafina xaalay ka ahaado min dawaafi waa. Waa bacda intaa kadib, waa bacda an aqaama rasuulka markuu nigaaday kadib bimakata fii Makata, Maka markuu ku nigaaday kadib 10 ayaamin 10 maalin, afala bimacnaa rajaca rasuulku wuu soo laabtay ila almadiinati wuu soo laabtay. Walamaa ra'aa rasuulka ahaa Madiina markuu arkay, indhaha markuu ku dhuftay waa kabara rasuulku waa takbiirsaday talaata maraat, saddex mar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah saas uu yiri. Waqaala rasuulku wuxuu yihi: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aayibuuna taayibuuna caabiduuna saajiduuna lirabbina xaamiduuna, sadaqa Allahu wacdahu wanasara cabdahu wahazama alacdaaba waxdahu. Ya laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila Allahu Ilaahay mooyaano, waxdahu ay munfaridan alla keligiisa xaal uu yahay waa laa shariika waday lahu lilaahi uma sugnaanin. Lahu lilaahi waxaa u sugnaaday almulku yaa u sugnaaday, walahu lilaahi waxaa u sugnaaday alxamdu yaa u sugnaaday maalin. Wahuwa Ilaahay qadiirun qaadirun alla awoodaayo waayo calaa kulli shayin shay kulligiisa awoodaa. Ayibuuna naxnu anaga ayibuuna kuwa soo laabanayaan ayaanu nahay oo soo laabteen waa taayibuuna kuwa soo laabteen ayaanu nahay, caabiduuna kuwa caabudayaan ayaanu nahay lirabbinaa rabbigayna caabudayaan, saajiduuna kuwa sujuudaya ayaanu nahay lirabbinaa rabbigeena u sujuudayaan, xaamiduuna kuwa mahadinayaan ayaanu nahay lirabbinaa rabbigeena ku mahadinayaan. Sadaqa Allahu Ilaahay waa rumeeyey, waa rumeeyey waa waxdahu alliyo wahiisa wuu rumeeyey. Wanasara Ilaahay cabdahu addoonkiisana waa u gargaaray. Waazama Ilaahay alcadaaba cadaabtana waa jebiyey waxdahu ay munfaridan alla keligiisa xaal u jebiyey waa alwufuudu milatu.